Madaxweynihii qaranka Somaliland golaha baarlamaanku maanta ka khudbadaynaya, isagoo ummadda u sheegaya inaynu nahay dal dimuqraadiya. Dacwadda halkan ka socotaana waa dacwad caburina.
Oo ah inaad noqotaan xukuumaddii abid ugu horraysay Somaliland ee ku caanbaxday xadhigga iyo welibana jirdilka.
Waxaa maanta maxkamadda gobolka Maroodijeex ee magaalada Hargeysa la hor keenay saddexdii weriye ee dhowaan loo xidhay shaqaaqadii ka dhacday jeelka weyn ee magaalada Hargeysa. Markii dacwaddaas soo dhammaatay, waxaa warbaahinta la hadlay garyaqaanadii u doodayey iyo qaar ka mid ah xisbiyada mucaaradka iyo xubin ka tirsan ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, waxayna yidhaahdeen:
Waxaa bilaabmay oo maxkamadda hadda aanu ka soo baxnay dacwaddii ka dhanka ahayd saddexda saxafi. Marka dacwaddaas maantay waxaan idiin xaqiijinayaa inay maanta bilaabantay, fadhigii ugu horreeyeyna uu dhacay, markaa haddeer laga soo baxay. Anigoo aan u gudageli doonin waxaa dacwaddu dee nuxurkeedu tahay, waxaanu aad ugu rajo weynahay oo Ilaahayna ka barya in dacwaddaa cadaalad u hiilinaysa dastuurka iyo shuruucda waddanka ay maxkamaddu ka gaadhi doonto. Anaguna anagoo garyaqaanada ah, wixii dadaala ee aanu ka geli karro hawshaa waanu ka gallay.
Sooljo ahaan waanu ku sugnayn goobta, xubnihii boodhka intoodii badnayd iyo guddoomiyihiiba dhegeysiga dacwaddaas oo saaka 9-kii subaxnimo ee maxkamadda gobolka ka bilaabatay ayaanu ku sugnayn. Waxaanu rajaynaynaa fadhi dambea loo ballamay Arbacada, haddii Alla idanka ka dhigo. Waxaanu rajaynaynaa haddii Alla idanka ka dhigo waanu rajaynaynaa in garsoorka dacwaddaas ay ku dhammaan doonto si wanaagsan oo wariyaashaasi ay heli doonaan xorriyaddoodii.
Waxaa nasiib darro weyna madaxweynihii qaranka Somaliland golaha baarlamaanku maanta ka khudbadaynaya, isagoo ummadda u sheegaya inaynu nahay dal dimuqraadiya. Dacwadda halkan ka socotaana waa dacwad caburina oo waxa weeye eedaha loo soo jeedinaya saxafiyiintaasina waxa weeyaan xeerkii ciqaabta guud ee lagu dhaqaayay dowladdii kacaanka ee waxa weeyaan dictatorka ahayd. Dastuurka Somalilandna wuxuu sheegayaa qodobada aan la jaan qaadaynin xorriyaadka aasaasiga ah iyo dimuqraadiyadda Somaliland ay qaadatay inaan lagu dhaqaynin oon lagu ciqaabaynin muwaadiniinta reer Somaliland. Dacwadda loo haystaana waa dacwad ciqaaba. Xeerkii saxaafadda ee 27 ee golayaashu ansixiyeen ee baarlamaanka maray ee la faafiyey ee waxa weeyaan garyaqaanka guud faafiyey, in la yidhaahdo sharci maahoo lagu dhiqi maayo saxaafaddii ee waxaa lagu dhaqayaa xeerarkii Siyaad Barriya kacaankii, Somaliland bay ceeb ku tahay, xorriyatul qowlkay ceeb ku tahay. Waxaanay muujinaysaa inaynaan dimuqraadiyaddaynu sheeganna diyaar u ahayn. Waxaan ugu baaqaynaa cid kastoo dabada ka reexaysa oo danaynaysa dacwaddaniba inay Somaliland bar madow ku noqon doonto.
Dunida waa laga tegay in maanta nin weriyaa la xidho. Foolxumo weeye dunida oo dhan maanta in weriye la xidho, waa laga cararaa, bal waaba la abaalgud iyo wanaag baa la siiyaa si ay dowladnimada iyo dalka ay joogaan horumarkooda uga shaqeeyaan. Saxafiyiinta xidhxidhan sidaan ka warqabno, qaar waaweyn iyo qaar dhallinyaro way ku jiraan, sida Maxamed Cabdi Sheikh Ilig oo kale. Dee naqaskaa ku dhigay maalintii suuqa Waaheen habeennimadii tabinayey, naqaskaa wuu neefqabatoobay. Dee lacagna kamuu doonayne, ummadduu gaadhsiinaya warka si dunidu inuugu soo gurmatay, si dowladahu inuugu soo gurmadeen.
In badan baa haddaannu mucaaradka nahay aanu idhahnaa xukuumadda waxaasaan odhanaynaa. Anugu maanta midh odhan maayo xukuumadda. Xukuumadda waxaan leeyahay, shaambad baa idinku dhacday iyo naanays xumo taariikhdu idin qori doonto oo ah inaad noqotaan xukuumaddii abid ugu horraysay Somaliland ee ku caanbaxday xadhigga iyo welibana jirdilka.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.